Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa sheeko qiso dhab ah ee ka dhacday wadamadan hore maray ee Iskandinaviyanka. Waa sheeko dhex martay nin iyo naagtiisa inala soo wadaageen asxaabta ku xiran channelka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa adiguna channelka haddaad ku cusub tahay subscribe inaad dhahdo, gambaleelka furato, si uu kuu soo gaaro muuqaal alla muuqaalka ugu horreeya ee aan soo dhignay, aad u noqoto adna daawadaha u horreeya. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay fadlan nagu caabi like-ta, share-ka iyo commentiga. Fikradaada waa inoo muhiim haddaa ra'yi inoo heeso. Haddii kaleba sheekadeeni aan bilaawno. Sheekadan ayaa ah nin iyo naag isqabo. Maadaama ay xaas tahay, ninkuna uu yahay nin shabeel naagood ah ama nin naaga badan, sidaad u garanaysaan, waa nin naaga badan, mar walbana daba orda dumarka kale ee aan u jeedin midda guriga u joogto. Sheekadan dad badan ayay qusaysaa kulleed. Ninkii ayaa ahaa nin dumarka daba carara, mar walbana kalaabyada ama baararka ama meelaha lagu caweeyo u raaca hablo kale, ayadoo jirto mid xalaal u ahayd ee joogta guriga uu leeyahay. Maadaama uusan ayada waqti siinin, galgaceelna u muujinin. Dumarna waa taqaana, waa aad iyo aad ayay u maseer badan yihiin markay ku jecel yihiin. Jeceylkeeda darteed wax walba ay sameysay, ninkan marnaba way suurtageli weysay in uu soo fiiriyo ama dib usoo jaleeco dhankeeda, maadaama uu ahaa nin dumarka iskaga bedbedela hadba shaatiga uu wato oo kaleeto. Laakiin tan guriga joogta damacba lama siineynin ama tusaale jecel. Ayadoo taas ka gubanaysa ayaa waxay sameysay in ay hub qaadato ama isku daydo inay disho ninkeedii. Wayba dishee, ayadoo qaadatay meelaha biskooladaha lagu gada, kasoo gadatay biskoolad iyo rasaas, isla habeennimadiina ku dhaqaaqday in ay ka takhalusto ninkan, marnaba aysan noloshiisa waxba u arkin. Taas oo sababtay markii dambe ayadana in la xiro. Soo dhaqaaqday, waxay imaatay meeshii lagu wada caweynaya ama kafaygii, asigoo fadhiya lagana fadhiyo hablo kaleeto ayay go'aan ku gaartay in ay madaxa ka toogato, taas oo sababtay in uu meesha ku geeriyoodo. Daqiiqado kadibna booliska ayaa soo gaaray meesha oo qabtay iyadana, loona taxaabay xabsiga. Sheekadan waxay ka imaatay fikrad wiil Soomaaliyeed oo nala soo wadaagay. Fadlan waxaa in leenahay sheekooyinka channelku aniga nooma furnay, idinka ayuu idiin furan yahay. Mar walbana waxaa in leenahay kusoo dhawaada, anaku shaqaalo unbaa inkaga nahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.